Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday mas'uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo loo haystay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahadalla ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay xabsi ciidan oo 3 sano ah, kadib markii lagu helay inuu horay uga mid ahaa jiray Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay maxkamaddu sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiira, oo la aaminsan yahay inay ahayd qofkii isku miidaamisay xarunta gobolka Banaadir, iyadoona la amray in hay'adaha amnigu ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi. Lamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa ay baaritaano ku wadeen mas'uulkan, waxaana la sheegay in uusan soo marin habka ka bixitaanka Al-Shabaab ee looga haro fikirkooda.